Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena quruxda badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa si fudud oo Ramadaanka qof walba jirkiisa ku cadeysan karo. Ramadaanka waa ognahay dadka howlo badan ma qaban karaan oo isqurxinta in badan kuma mashquuli karaan, laakiin waa qasab qofka inuu isqurxiyo, sababta oo ah haddii kale hadhow waqtiga iida markii la gaaro waxaa kugu cuslaanaysa midabkaagii inuu soo noqdo. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah Ramadaanka isqurxinta ku dadaala. Maanta waxaan idiin wadaa sida jirka dhan aa ku cadeysan karto wax dabiici ah, qof walbana gurigiisa ka heli karo. Ugu horeyn waxaa u baahan tahay 3 qaando oo bariis shiidan. Bariis shiidan hadduu kuu oolin way fududahay, bariiska caadiga waxaa ku shiidanaysaa qalaadada. Waxaa u baahan tahay 3 qaando. Sidoo kale waxaa u baahan tahay loos shiidan, asna 3 qaando. Looska hadduu kuu shiidneen ama budo asoo ah haddaa haysan, looska caadiga markaa soo gadata ayaa makiinada qalaadada ku shiidan kartaa. Waxaa kaleeto u baahan tahay liima oranjiga qolofkeeda. Liima oranjiga qolofkeeda dad badan way tuuraan, laakiin faa'iido badan ayuu jirka u leeyahay. Marka asigana qolofkeeda ayaa kasoo fiiqanaysaa liima oranjiga, then waa shiidanaysaa, budo ayay kuu noqonaysaa. Ayadana waxaa u baahan tahay 3 qaando. 3 qaando ayaan soo sheegay oo liima oranji ah, sidoo kale 3 qaando bariis shiidan iyo 3 qaando oo loos shiidan. Intaas markaad isku darto waxaad ku dareysaa qasil 2 qaando ah. Qasilka 2 qaando ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay iyadana huruud oo 2 qaando ah. Intaas isku walaaq, si fiican isku dhexgeli. Awalba waxyaalo baday ahaayeen, si fudud ayay isku dhexgalayaan. Markaad si fiican isku dhexgeliso waxaad ku darsanaysaa saliidda la yiraahda almond oil, ayadana 1 qaando ay ku cabiranaysaa. Then si fiican ugu walaaqay. Alaabahan ma rabno wax biyo inaa isaga darno. Waxaad soo qaadanaysaa caano booro, 1 qaando ayaa soo qasanaysaa, then biyo yar ayaa ku qasaysaa, biyaha ka badinin. Markaad caanaha qasto, caanihii oo qasan oo biyo yar aa ku qasta ayaa waxaa ku daraysaa waxyaalihii aa isku soo dardarsatay. Bes alaabtaadii sidaas ayay kuugu diyaarsan tahay. Korka ayaa marsanaysaa. Alaabtan wax biyo laguma daraayo, waxaa lagu darayaa 1 qaando oo saliid almond oil ah iyo 1 qaando oo caano booro ah biyo kusoo qasatay. Intaas haddaa ku qasto ayaga ayaa kuu qoynayaan insha Allah. Korkaada ayaa marsanaysaa, 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqaysaa insha Allah. Way fududahay alaabtan. Isbuuc hadaa wada korkaagana waxaa arki doontaa asoo kuu cadaaday oo dhala oo kale kuu noqday. Waa wax dabiici ah, qof walbana jikadiisa ka heli kara, aadna u fudud. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Insha Allah ka faa'iideysta. Ramadaanka waa in la isqurxiyaa, Ramadaanka waa in dhinac walba looga faa'iideystaa, cibaado iyo isqurxinba wax walbay ahaataba. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay walaalahayga qaaliga, please subscribe noo saar, ku share garee meel walba oo aa awoodid. Haddaa ka hesha videogan like ku qabo. Asalaamu calaykum.